Ama aynu dagaal gelin. Anigu Dhulbaanta la idhahaa. Dhulbaanta markaa ka yimaado 100 jeer Dhulbaanta intaa ka tegay baa Naale Axmed baan ku waxaan ku uri waxaad iga jawaabtaa ninkii magta sagaarada laga qaaday yuu ahaa. Waxaan ku uri ninkii iyada oo tafidhig la sugayo la yidhi way raagtay soo qabtaa oday adeerkaaya baad ahay. Ingiriis baa tiri iyo Yuhuudda. Maanta sababta Yuhuudda aad u aadayna waa kuu sheega. Waxaan ku uri markii de adeerkaa alla beriga u qalisay maalintuu Burco ka soo baxaya adhiisita oo ku seexda iyo 300 oo wiil oo la socdaan maanta ii xaraysan. Adigu 300 oo magaalada iska sheeganaysaa khiyaaliya. 300 oo la socday iyo isagii baa ii xaraysan isagoo sanka ka gororaya. Ceeb bay kugu tahay. 4K baa lagu yidhahdaa, afar islaamood baa tahay. Inaa aan wada sheekaysano ayaan daraa warkaa, ceeb baa warkaa. Waxaan ku uri ninka kuu kalifay maanta Garxajis.
May maqashaa Jirow? Anigu hal arrin aan soo fuulay.
Markaa dhiyow niga dade baroor baa afta Wallahi billahi mawduucana kusoo laabano haa dushaayo.
Niyow aniga may maqashaa? Niyow anu hal arrin aan soo fuulay, ma garat?
Jiiraysa waan kaa horreynay.
Bal ilaa dariiqaadi dee joogaba caawo dhan.
Dee waan kaa horreynay, hana jiirin, waa ku sidee dalkanagaa lahayne. muudka
Bal haye, bal haye, haye, bal haye, waan salaamayaa.
Haye madushaa waa ku dhibay, ayay hadashay.
Adkaata war ma dusha dee ma fadhiyi karo salmalaha allah adkaata. War jiira waxbaa dee kaa khaldanayay. Horta tefedhiig inaad isku taataabato may ahayn. Dab iyo nar baa halkaa kaaga kacaya. Samakaaba samakaaba inaad isku
Naa laba nin baa wada hadlee, adigu taada ka hadal naaya.
Hablaha yaryar lama sheekaysto.
Taada ka hadal, maxaa adigu ninka uga daba tegaysaa?
Galmuudka iyo sharaf.
Naayaa, taada ka hadal, qalbadaa ku jaban kii horaanu baroortiisii madaxuna xanuuntay.
May caadi weeye. May waa caadiye, may waa caadiye, waa caadiye daadaa, may waa caadiye, waa
Ka galaya waa ku soo gaadhaya insha Allah bismillaahi kariim. Markii baan ku qabqabtay jiiro waan ku dhaaya halkaa inugu taataaban taataasaan kaga soo gudbay. Hadda dee dab iyo naara adigii hiidka baa intaa ku gaadhay inaadna tuurtay yar baad u sigat. Taasi waa taa. Ta labaadna wiilkanaad soo saaratay reerka dhakada ka saaraysa maahee taana ku noqo. Haddaag waxyaabaha kaa khalkhaldan baan kuu sheegay. Ta saddexaade kale inaad 2016-kana kala leefleeftaan oodna daba orodaan, faa'iidadan kuaa soo gaadhaysaa maxay tahay? Halkaasaad shuf iyo mururug iska siiseen oo Dhulbahante gudihiisaad isku layseen. Intaad Daarood iyo Hartiba ka timaadeen ayaad midiya saa iskugu qalqasheen, jababac jababacdaad iska siiseen. Cid idin hadal haysa, cid idin kala gubaabinaysa, cid isku kin gubaabinaysa ma jirtee. Daawashay ayaan ka ahayna, daawadayaal baan ka ahayne. Dir isdir waxaan 2026-ka aad ugu rafanayso ee aad iskugu lisaysaa waa noocma. Annagaa kule, annagaa guban ka soo jeedna, annagaana laandar laandar dhalay oo laandarsan oo laandarsan oo ay ku suntanto ku xadhan tahay ah kuwaa berisan ku seexo warya. Annagay nugu suntan tahay. Naagahan yaryara wada jaariyadaha iska soo qabso, marba mid qabiil ka dhigo. Meeshanu hooyow qabiil ma la, waa wadan, waa wadan tego tiigsaday oo tallaabsaday. Qayladiin iyo buuqiinana waxba kamagama qaadaysaan. Dir isdir baan ku leenahay, dir baawer baan ku leenahay. Intaan isxagxagano, isrifno oo jifiye hoose aan iskaga dhaansanno ayaan hadhowna adiga kugu soo wada jeesanayna. Xaa adiga kaa dhex yaala haddaad isdilaysaan, haddaa raggiinni la kala xurxuraya, haddaa la kala qabqabanaya, kuwa calankii intaaba mid ma xagxagane. Sababta aad nagu xagxageensa noo kala bahaleynaysaa waa xay? Sababtan aad iskugu kaayeelisaysaa waa xay? Dagaal ma jirayo, ma jiri doono. Lander islander, Somalilander oo dhan waa isku dhaman. Weliba dirdee dir Ilaahay ka soko dir baad ile Somaliland iskale. Inta kalena qasab baan ku haysana ummadda inta kale, inta aan dir ahayn sun baan waraabinayna. Marna annagaa iswaraabinayna calanka ashhadu an laa ilaaha illa Allah ka qorantayna dhakadaadan ka taagayn. Waad haysataa iyo maaga yara yara qarxa hiidku ha idin gaadho.
Haa Jiro, waa ku salaamay naadeer. Anigu waxaan ka hadlayaa arrintan
Arrintan sida
haa, arrintan maabkan kuu saaran horta in adeer.
Wada ki inagu celiya inagu celiya.
Haa, waa arrin muddo dheer, arrin muddo dheer socotay oo waxaan xusuustaa Hadda ka hor Ceel Shiikh meesha la yidhaahdo ayaa waxaa waraysi ku qaaday Nimcaan Hilaac kaga qaaday Nimco Samriyo oo markaa Horn Cable u shaqayn jirtay. Ilaa odayaa waxay qabteen jir jaraa'id Hargeysa ku qabtay ay kaga soo horjeedaan waraysiga. Marka Ceel Shiikh markaa waxaa dhisme ka waday qolyaha kan reer Gabiley. Marka xeebtaas muddo dheer way socotay arrinta ah oo Lughaye dhul hoos yimaadaanu leenahay oo qolada aan maaragtay Habar Awal ay dhihi jirtay muddo dheeray socotay. Waa goorma? Waa markii Nimco Sabriyo u shaqayn jirtay Horn Cable. Xilligaasaa laysku haystay oo odaya ka hadli jireen oo odaya tageen oo laysku dacweeyey oo balaayo ka dhacday meesha iyo weliba deegaano badan oo ku xeeran. Marka mudday isku haysteen. Marka gobolka Awdal sida la moodayo maba ahaba, xasaasiyad kalaaba soo baxday. Dee xagga kana Bulaxaar waxaan u malaynayaa Berbereyba hoos tagtaay oo qolada Ciise dhinacanayba u gudubsanaayeen, qoladan kalena waaba kuwaa dhaafay oo Lughayo korkeeda maaragtay sheeganaya. Marka waa arrin muddo dheer soo socotay, muddo dheer mudday isku haysteen, xitaa maxkamaday isla galeen. Xilliyadaas Ceel Shiikh waxaa dhismayaal ka waday qolyaha Gabiley. Marka weligood way sheegan jireen oo xitaa waxaad ka helaysaa YouTube-ka odayaal leh oo Hargeysa bad loo samayn maayo oo laga ay ula jeedaan gobolka ay iminka Waqooyi Galbeed waa kuwa kala jaro Berbere iyo isku daray intay Tog Dheer Berbere Shiikh ka soo jareen, Berberena Waqooyi Galbeed ka jareen bay waxay u bixiyeen Saaxil, Cigaal baa u bixiyey, Ilaha u naxariistee. Marka Hargeysiya Gebile maadaama isku soo hadheen oo Maroodi Jeex loo bixiyey, xilligaasay odayadu waxay dhahayeen Maroodi Jeex heli mayso xeeb. Xeebta loo socdayna xeebta Lughayo hoos timaada bay ahayd oo qolyo reer Gabiley ku murmayeen. Marka muddo dheer bay soo socotay maaragtay inay isku haystaan sanado ilaa iyo 10 sano ku dhowaad, oo xilligaas xitaa murankeedu waa jiray. Oo maabkana imika soo samaysteen waa maam saxa oo muddo dheer soo socday. Yacnihii sax kama wado oo inay leeyihiin, laakiinse waa maab muddo dheer soo socday oo ma aha maab cusub, xilligii Silaayuu ku sinaa. Marka intaasaan kaga baxaya inaade.
Waa mahadsantahay. Maabkan wiil Habara walaa soo dhigay. Horta dhulka Ciisaha intuu leegyahay waa ku qoran tahay wakaa dhulka Gudubisay wakaa, dhulka Habara walaa ka jirtaana wakaa. Marka maabkan wuxuu tilmaamayaa
Ayaa soo dhigay marka?
Badan yahay wiil Habara walaa, wiil waa Habara walaa Sacad Muse.
Haa, maya.
Ninkaas sheegay deegaanka Majority inta ugu badan waxa degan reeraha Ciise buu yidhi.
Anaaba hubaba YouTube-ka xitaa waad ka helaysaa.
Marka meeshan laba dhinac baa horta ku loolamaya. Gacan Libaax niman la yidhaahdo oo ayagu qolyaha Gudubisay Gacan Libaax wada socda iyo qolyaha Habar Awalo fikirkan Gacan Libaax ka hor yimi ayaa meesha ku dagaalamaya horta, oo dadka laleeyahay laga qaranaya oo laleeyahay dadka waa laga gartaran yahay oo dadkan hadda laleeyahay dhulka ma degana. Markaa dib u baadhidna dee ilaa iyo waagii Ingiriiska protectorate dee reeraha hadda laleeyahay ma degana way ku jireen. Gudubiirsay ayagu maanta calankii bay qaateen, waxayna u qaateen dhul bay ku raadinayaan calanka Gudubiirsaygu oo maalinba meesha jabaysay horta daba socdaan. Xaqiiqdaana loo sheegaya odayaashan Gudubiirsay ee meelahan hadda gaadlay dee laantuna wax jira maahaba oo dee waabaad aragtaa qolyaha Habar Awal waaba jexjexeen ictiraafkii, mana shaqeynayo ictiraafkan. Ictiraafkan Ciro uu rabo inuu wax ku qariyo.
dee Waqooyi Galbeed maya, waaba saasay ku duntay dee. Awala dee maamul goboleed xitaa buuxin mayso oo u malaymaya dastuurka Soomaaliya inuu ogolaanayo.
Haa, Nuur aan u dhibo, Nuur Garaagara soo dhowow.
War salaamullah Garaad, waa ku salaamaya inaad macaan adiga inta meesha kor saaran. Kolley maabkan waxaan umalaya waa kii originalka, waan arkay maanta dhan waan daawanaya, laakiin siday u sameeyeen waxaan umalaya waa kii saxda ahaa jiiro. Marka waan hambalyaynayaa beesha Ciise, waxaan leeyahay dhulkiina ilaashada. Hawl yar baan ku jira, kusoo noqonaya, ku soco jiiro.
Meel baan gelayaa, in yar ii dhiib, aan in yar ka hadlay. Horta waa islaamay dhawaan qalay dadka meesha saaran iyo inta hoos naga daawanaysaba. Maabka waxa weye dib baa u dhiganaya, laakiin wax yar baan rabaa inaan dhaho.
Horta waxa weeye Soomaalidu waxa weeye waa dad inta badan qayaaliga jecel iyo been inay isu sheegaan, oo mar walba aan xaqiiqda rabin inay ka hadlaan taariikha beena oo hadduu la kuwa macnaba aanan ku dhex jirin oo aanan la caddayn karin oo aan la tafatiri karin bay inta badan jecel yihiin inay ku doodaan oo ay buuq ku geliyaan. Horta waxa weeye reerka Dhulbahante maanta waxa weeye iyo adduunka caawa la joogaba waxa weeye 4K ama 8K oo kaamira ah oo taariikh ah baa u qoran oo adduunka iyo dadka Soomaalida ee gudaha jooga iyo internetka uu marag iyo markhaati u ka yahay. Anigu waxaan qabaa qofka Dhulbahanta ah inuusan kula doodin qof Isaaqa, uusan kula doodin taariikh, maxaa yeelay nin dadna nool oo la tirsado oo magaca iyo maamuus ku dhex lahaa dhexdoodii oo mansab ka hayeyna waa la hayaa ayagoo nool weli. Taariikhdii ay carareen oo ay hubkii laga dhigtay adduunka kama dhicin, Afrikana kama dhicin. Wax ugub bay ku ahayd dad hub iyo ayagaba la wada qabsaday oo laga wada qaatay. Soomaali dhexdeedana kama dhicin, taariikhda Afrika oo dhanna kamay dhicin. Waa wax cusub, taariikh cusub weeye oo qormaysa. Laakiin reerkeygu ama reerka Dhulbahante waxa weeye ma aqaano, ma garanayo qaab bay u dhaafsan tahay, ma garanayo. Waa taariikh cusub, dunida internetka gal kama soo helaysid. Afrika kamay dhicin, hadduu laakuure Soomaali dhexdeedana kamay dhicin taariikh dad hubkoodii iyo ayagaba la wada qabsaday oo haddana maxaabiis ah oo hadduu laakuuron yahay xiran ay la haysto oo intay social media iyo bare bulsho ay imaadaan oo ay doodayaan oo ay Soomaalinimadii kaga baxayn oo 4K 8K lagu hayo maalin walba, marna Yuhuud ay gelayaan, mar Oromo ay gelayaan, mar dad ay gelayaan, mar Carab ay gelayaan, marba meelba ku cararayo. Annagu adeer
Mawduucan anagu socon mawduucan.
Mawduucaan kusoo laabanaya, waa kusoo laabanaya. Intaa yar baan xogoo ka daba tegayay. Marka taariikh horta sidaasaa ku kala tegnay. Taariikh isku keen harsan iyo golo aan wada fadhiisan karno iyo meel aan ka wada doodi karno iyo meel aan ka wada hadli karno horta maba jirtaba. Annagu wax cad baa haysanaa. Ilaa aad caddeyn saasoo kale aad la timaadaan, taariikh noocaasoo kale ilaa aad la timaadaan, dagaal noocaasoo kale ilaa aad gashaan oo aad guulaysataan, isma hor fadhiisan karno mana wada gogoosan karno.
Anigaa keeninay.
Taa intaasaa ka dhahaya.
Anaa keeninay taariikhda.
Taa Taas intaasaan ka dhahayaa. Ada aan dhamayst walaal, yuhuud ku gaari. Ha, waxa weeye adduunka waxa weeye waa proof weeye, tusi taabsii weeye, wax cad. Hadda waa dhammaatay wixii taariikhdii gabayada iyo maalayacniga lagu qori jiray dhan, iska soo ilow. Wax cad ah 4K 8K la imow oo duuban oo bilah. Warkaa intaas ku waayiga. Waxa weeye waxaan usoo laabanayaa maabkan. Maabkan horta waa ujeedaa. Nimanka Ciise waxaan leenahay, war waxa weeye maanta waxa weeye fursaddii waa idin soo martay, dowladdii Soomaaliyana waa idin heelan tahay. Hadduu ilaa ku roon yahay maamulkii ee deegaanka laga yegleeli rabay oo dowladda Soomaaliya ay dowladda federaalka Soomaaliya ay idinku dhiirigelinayso, oo xitaa aan dhowaan maqlayay ciidan isku dhaf ah in loo wado laga dejinayo halkaa oo gurmad ah oo dadka iyo hadduu la kuro deegaankaaba dee dadka waxa weeye wax loogu qabanayo ay arrimo noocaas ay jiraan. Waxaan leenahay ka faa'iidaysta oo waxa weeye bahashan way soo gabagabowday, mashruucii gooni goosadnimadana wuu soo gabagaboobay, beentiina waa la isku fahmay. Waa aragtaan adduunka fashilka ka yaala, waa aragtaan madaxweynihii dhukurnaayo hadduu la kooroyahay xitaa ay soo qarxinayaan ciyaalkii Trump ay soo qarxinayaan social media iyo ceebta ilaa hadda xitaa uu soo heli lahaa. Waa arkaysaan. Wararta qayaaliga laguma wada joogi karo. Soomaalina kala tagtay, waana la is ogaaday, waana la isbartay. Ilma adeeryaalow, halgankaa aad gasheen oo aad hadduu la kuuro beenta iyo qashinka aad isaga fogeynaysaan, hore usii wada maabka iyo wax iyo taariikhdiinin iyo hadduu la kuuro waxtarkiini iyo waxgalkiini waa la ogyahay. Maabkaana waaba caddeyn caadi ah. Hadduu la kuuro ka horna dee waxa weye dhulkiina waa la ogaa. Marka ha ka harina arrintan, waxa weeye hore usii wada wabilah.
Soo dhig waay, soo dhig waay. Horta waan salaamay Jiro. Horta waxa weeye ninkaas wuxuu yidhi taariikhda Soomaali u gashay Dhulbahantii waxbuu ka sheekayay. Horta waa runoo taariikh baa kugu gasho. Waxa tahay ninka keliya dhulkiisii laga qaado lagu yidhi ka bax baa tahay, ma garatay? Oo lagu yidhi maxay ahayd, Ceerigaabo wallaahi baan ka telinaya, ma garatay? Oo lagu yidhi Ka soco lagu yidhi, aad dhulkaagii iyo maxay ahayd lagaa qaaday baa tay. Iminka Soomaali dir iyo Daaroodii isku soo wala daro, maxay ahayd, Hawiye isku soo daro, ninka keliya waxaa tihi dhulkaagii maanta aan ku fadhiyo, aan kaa kiciyey, aan ku yidhi ka bax, ma garatay? Aan ku yidhi wallaahi baan Ceergaabo ka telinayn, aan ku yidhi, ma garatay? Marka waxa weeye inaad halka ka cabaato adigu, waxa weeye inaad muud gasho intaad soo aargoosanayso, waxa weeye inaad halkan ka hadasho maahayn. Maalintaad Ceergaabo timaado inaad aniga ila hadasho ahayd, ma garatay? Waxaad ka sheekeynaysaa dad baan qabtiyo hub iyo waxbaan qabtiyo. War waxa weeye dadkan kaa qabaninay 15-ka sane aan ku guumaysaninay, aan madheere gelinay ayaa.